Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay kulan dhalinyarada loogu wacyigelinayay arrimaha tahriibta, sida warbixinta warkan uu noogu soo diray wariyaheena Maxamed Axmed Cagmadhige.
Kulanka madasha dhalinyarada oo kulan toddobaad walba lagu qabto magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa toddobaadkii u dambeeyey waxaa lagaga hadlay xaaladda tahriibta ee gobolkan oo maalmihii u dambeysay si weyn kore ugu kaceysay. Munaasabada madasha waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a dhalinyarada wax ka baratay dugsiyada ku yaal. Waxaa kasoo qaybgalay qurbajoog, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba abwaano aada u tiro badan. Munaasabada ayaa halkaasi waxaa lagaga hadlay dhibaatada tahriibta, waxaana halkaasi dareenkooda ku cabiray qaar ka mid a dhalinyaradaasi. Cumar Taaribdiid, Brofesor Cabdiraxmaan Xirsi Faroole iyo weliba qaar ka mid a abwaanada ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalada.
Waxaan dib u eegay wadankeeni oo dayacan, dadkiisii wada socdaan oo dareerayaan tahriibta danoode, mukhliisiini daabuleen dalkale aadayo oo dayac iyo dhib qaba, ardayga darajada cilmiga doonayo wi maqal.
Sheego jooji, anigaa maray hawlna doontay saxare, anigaa haraaday, anaa magafaha u hoydo halgaadi dushay ka yeedhay, rag baa kaadida hambaystay, cadow baa dumarkii iifay, hadday diidana dilay. Qofkii hooyo iyo aabe intuu macalfado rugtiisa hogsiimala'aan ku aado, hadhow ma soo tiraado waqtaa waalidka u timaada, halbowlaha go'aya maamo dhaqadka amba hareera, hadhow dibadiina wey. Dhalinyaro, inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshi. Markay hanti kuu habayso, habeen qura aanay seexan, hurdana ay keeni weydo, jidhkeeda dhidid ka horo, hamuun iyo ciil hareeyo, hamiga ay buku hadasho, hayoy ubadkay tiraahdo, inkaara halkaad ka aadi, dhalinyaro.
Barnaamijkan maaha barnaamij maanta keliya ah, wuxuu noo noqon doonaa barnaamij hadduu Ilaah yidhaahdo taxane ah. Barnaamijkan qaybtiisii koowaad bay ahayd. Wuxuu ahaa barnaamijkani madasha caawa marnaba ha tahriibin tilmaansohankaaga. Barnaamijkan qaybtiisa koowaad waxaa kaga dhalinyarada gobolkaba waxaan rabnay inaanu ka qancino tahriibta waxay tahay. Dhalinyaradan in badan aad waxaan ugu farxay hadalkii uu lahaa Maxamed oo ahaa waa ka qancay, Yurubna waa ka niyad jabay. Taasna wuxuu ahaa hadafkii aan barnaamijka usoo abaabulnay.
Maxaa hanfigiyo kulaylka kubiday hawshiyo dhibkeeda? Maxaa hamuuntiyo haraadka? Maxaa kugu heeray jeelka?
Dalkaygiyo kuwii dhuuxa shubayo, dhulka siir ku beertiyo, dhuguc iyo bisaylkaba dhoomaha ka buuxshow, dhaqankiiyo hidaha wacan, boqorkiiyo dhidaha iyo
Dhulka hadda aynu u soconno loo tahriibayo, dhul hadda waxyaalin ma aha. Qofku markuu tahriib galo, waxay culimmadu tilmaamayaan haddii uu tahriibtaa ku dhinto, waxay keenaysaa taasi qofkaasi in uu noqdo qof naftiisa mahalako iyo meel lagu haraagsamayo.
Waxa weeye aafada tahriibta waxaynu ga hadlaynaa qaab doodwadaag cilmiyeysan oo dhalinyarta looga qancinayo dhibaatada ay tahriibku leedahay, qaab cilmiyeysan oo ay tusay taabsi ah si dhaba loogu sheegayo xaaladda qurbaha taal iyo sidoo kale xaaladda taala wadada lasii maro oo tahriibka aynu usii marno.
Nolosha Maraykan taal waa nolol adag, waa nolol aan ina xabdi aan qofka.
Dhalintii dalkaygay, dhumucdiyo barbaaray, dhallaankan koraayo, dib u socodkayga dhaaf, dhaadashada dhulkaagiyo dheeftiisa iga hor, dhulka hooyo waa saxaruhu ma dhoofba, dhuumashadu mamaynba.
Intii barnaamijkani socday waxaa khadka telefoonka kaga soo qayb qaatay Maxamed Yuusuf Jaamac Tige, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug. Waa Maxamed Xasan Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.